Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa ninkii Kabtan Alclassica ahaa. Si kaliya laabaan dhammaantiin iniin salaamaya. Bacda salaan, Fowsiyo Cabdiraxmaan baa waxaa ina soo weydiisay su'aal khatar ah. Su-aashaas baynu si general ah u dul maraynaa. Waxaa laga yaabaa inay, ma garanaysaayey, qof anfacdo. Markay su-aashaasaynu dul maraynaa, dhammaantiin soo dhowaada. Su-aasha ayna soo weydiisay waxaa weeye, su-aasha ayna soo weydiisay waxaa weeye Global Special Humanitarian Visa.
Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, kafiyay adduunyada koobkaad u sidataa.
Faahfaahin naga siibay tiri, ama wax sharaxaad ka soo bixi oo yacni bal wixii aynu information ka hayno baynu marka insha Allah dul maraynaa. Waxaa laga yaabaa qof meelaha jooga inuu, ma garanaysaay, yacni ka faa'iidaysto. Marka waynu dul maraynaa, soo dhowaada. Marka ugu horreysa horta waxaynu ku bilaabaynaa, dabcan xaggaanayn soo saarsaaraynaa. Marka waxaynu ku bilaabaynaa who is eligible for humanitarian visa in Australia. Eligible waxay noqonaysaa yaa xaq u leh, yaa u qalma bay af Soomaaliya ku noqonaysaa. Marka waxay dhaheen to be eligible to apply for Global Special Humanitarian Visa subclass 202 through the Special Humanitarian Program, you must be outside Australia, offshore, living outside your home country, subject to substantial discrimination in your home country amounting to gross violation of your human right. Qodobka koowaad waxaa weeye outside Australia, offshore, waa inaad Australia bannaanka ka joogtid ama waddan kale ku nooshahay. Sidoo kale waxay dhaheen living outside your home country, waddanka adiga u dhalatay. Tusaale ahaan haddaad Soomaali tahay, waa inaadan Soomaaliya ku noolayn. Waa fiisaha kan eligible qofka u ah ama xaqa u leh ama xuquuqda u leh ama apply garayn kara. Kow, waa inaad Australia ku noolayn. Laba, waa inaad waddanka original ah u dhalatay aadan ku noolayn. Subject to substantial discrimination, waa in lagu cunsuriyeeyey, waa inaad la kulantay cunsuriyeyn, waa inaad la kulantay qabyaa ama lagu qabyaaladeeyey bay noqonaysaa, ama lagu cunsuriyeeyey. Discrimination waa cunsuriyad, qabyaalad, waxyaala noocaas in lagu geystay. Discrimination in your home country, waddankaaga waa inaad kala kulantay waxaan qabyaalad, discrimination, dhibaatooyinka noocaas. Waa inaad la kulantay violation of your human right, yacni dagaal ama dhibaatooyin lagugu geystay xuquuqdaada bini aadantinimo. Waa qofka eligible u ah waxaan aan akhrinayo. Waxaan ku xijinaynaa benefitka. Markaa heshid benefitka ay Australia ku siinayso, what are the benefits? Muxuu faa'iidooyinka, muxuu qofku ka faa'iidayaa markuu helo? Stay in Australia indefinitely, Australia inuu iska joogo. Work and study in Australia, inuu ka shaqeeyo Waxna ka barto Australia. Enroll in Medicare, in uu caafimaadka caafimaad helo, kaarka caafimaadka. Access certain social security payments, inuu yacni waxyaalo waddanku bixiyo uu qofku xaq u yeelanayo. Apply for Australian citizenship when eligible, inuu apply gareeyo ama uu xareeyo Australian citizenship markii wakhtiga la gaaro. Propose immediate family member for permanent resident, wuxuuna u dacwoon karayaa dad faamilkiisa, close familkiisa ka mid ah. Attend English language courses, sidoo kale wuxuu baran karayaa ama iska diiwaan gelin karayaa meelaha Ingiliishka lagu barto. Yacni waa waxa intaa aan kuu soo tiriyey. Markii aad fiisahaas heshid baa waxaad u yeelanaysaa xaq iyo xaquuq. Koorsooyin Ingiliishka lagu bartaa iska diiwaan gelinaysaa, waddanka waxbaa ka baran karaysaayoo waa ka shaqaysan karaysaa, dadkaagaa u dacwoon karaysaa. Laakiin fiisaha si aad ku heshid, waxaan akhriyo dhan waa inaad buuxbuuxsid oo foomka aad ku caddaysid in lagu cunsuriyeeyey, lagu qabyaaladeeyey, Soomaaliya aad uga caradhay cunsuriyeyn iyo qabyaaladeyn oo aadan Soomaaliya ku noolayn. Oo saa foomka aad ku buuxisid. Kadib foomka waa iska buuxinaysaa, online baa laga buuxiyaa, adaa buuxsan karaya, cidna uma baahnid, because waa sababta loo yidhi humanitarian visa. Website-ada Australia galaysaa, foomka waa ama fiisuhu waa subclass 202 202. Marka waan sii wadaynaa. Foomka waxaa lagaaga baahan yahay in aad America oo kale hadda waxay dhaheen, "Who is eligible for humanitarian parole?" Waxay dhaheen, "Who can apply for humanitarian parole?" Waa su-aal, yaa xarayn kara? Waxay dhaheen, "Anyone can make an application on behalf of someone who is outside of the United States and has urgent needs enter the country. Individual may also self petition for humanitarian parole." Americana waxay dhaheen, yacni qof baa kuu xarayn kara behalf of you, yacni adigaa permission qofkaa siinaya. Qofka America hadduu joogo wuu kuu xaraynayaa oo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ku haysta buu sharaxaya, fiisahana saasaa ku helaysaa. Humanitarian global special humanitarian fiisahakana oo programkana wakti saasa ma qaato, 120 beri, 60 beri, adugu waa iska 2 bilood, 3 bilood, wax ka yar, waxyaala noocaasay ku soo baxdaa. Laakiin waa inaad full process madhid oo waxaan caddaymaha kan oo dhan aa keentid. Taas waa America. Dabcan Yurub iyo waddamada kalena waa leeyihiin, laakiin aniga hadda Australia iyo America un baa ka hadlaya. Halkan waxaynu ku fiirinaynaa "How do I write letter for humanitarian visa?" Seebaan ugu qoraa waraaq humanitarian visa? Kuwaan yani fiisada aad uga baahan tahay, seebaan waraaq ugu qoraa? Waxay ku dhaheen markee, "The letter must be written in Germany, French, Italy or English. Describe your specific personal problems in your native country. To what extent are you in greater danger than the rest of the population in your place of residence? What have you already Done to seek protection? Okay, tan waraaqda waa muhiim. Waraaqda marka waxay ku leedahay, "The letter must be written," waraaqda waa in aad ku qodhid German, French, Italy or English, afartaa waddan mid. Marka tusaale ahaan dee adiga English baad iska dooranaysaa, ilaa French iyo Italian iyo maxaa naga galay annaga. Marka waxay ku dhaheen waa luuqadaasaa lagu afartaa waddan, Germany, French iyo Italy iyo English baa lagu ogolaya. Marka English inaga qaadanayna. Waxay ku dhaheen markay, "Describe your specific personal problem," sharaxaad ka bixi dhibaatada shakhsiyeed ee ku haysata, in your native country, yacni waddankaaga dhibaatada kaa haysata, to extend in you in danger, in greater danger, yacni inaad ku jidhid dhibaato dee halisa inaad ku jidhid, than the rest of the population in your place of resident. Marka waa inaad also sharaxaad ka bixisaa. Markay ku dhaheen waraaqda waa inaad afartaa luuqadood mid ku qodhaa, waa inaad dhibaatada shakhsiyada ku haysata aad sharaxdaa, sidoo kale waddankaaga dhibaatada ka jidha aad sharaxdaa, sidoo kale wakhti xaadirkaa meeshaa ku nooshahay populationka aad la nooshahay waa inaad sharaxdaa dhibaatada ay ayaguna face garaynayaan oo ay qabaan. Sidoo kale waxay ku dareen, "What have you already done to seek protection?" Waxaa kuu sii raacaya inaad sheegtid maxaad mar hore samaysay oo aad naftaada ku protect garayn kadhid, yacnii maxaa xeelad isticmaashay, qaabkee, what have you done already to protect yourself, yacni qaab nooceeyaa naftaada ku badbaadisay, qaab nooceeyaa naftaada uga taxadhay. Sidoo kale waa inaad waraaqda ku dadhid. Soo kow, Ingiliishaa ku qoraysaa waraaqda. Labo, dhibaatada shakhsiyada ku haystaa sharaxaysaa. Saddex, dhibaatada waddankaa aa u dhalatay asal ahaan ka jidhaa sharaxaysaa. Afar, waxaa sharaxaysaa yacni wakhti xaadirkaa lesay Soomaaliya ka tagtay oo Kenya camp baad joogtaa, campka naftirkiisa dhibaatada ka jidhaa sharaxaysaa iyo populationka iyo wuxuu intaasoo qof baa ku nool, dhibaatada noocaas iyo noocaasa ka jidha qababac. Sidoo kale waxaa sharaxaysaa maxaad already shaqsi ahaan adigu aad samaysay oo aad naftaada isku difaacday. Taasoo kale waxaad dhihi karaysaa Soomaaliya dhibaatada noocaasoo noocaasa iga haysatay, Soomaaliyaan ka tegey, hadda tusaale ahaan Kaakumaan joogaa. Marka nafteeda waxaan ku difaacay inaan Soomaaliya ka cararo, Kaakuma tago. This is wax aynu Soomaaliya ku xumaynayna iyo maaha, waa qof su'aal uu ina soo weydiiyey. Waa waxaa la dhahaa Global Special Humanitarian Visa. Caalamka oo dhan baa bixiya, waddan dagaal ka jira iyo waddan uusan dagaal ka jirin. Hadda couple of years gabar Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya miyay ahayd, Qadar bay ahayd, anigu Carabaha ma kala aqaaniye, u dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed milyaneer yihiin oo dalxiis ku jidha oo Bangkok miyaa mise Thailand mise Taiwan meel bay marayeen. Hal mar bay intay caradhay aeroboorkii doc ka gasho, qol hoosta ka soo xidhatay, waxay tidhi, "Australia iyo Canada iyo badbaadiya." Australianka newska iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo waxoo dhan waa la isqabsaday. Australia markii dambe waxay tihi annaga way ka gaabisay, mana dhihin ma badbaadinayno, mana dhihin waa badbaadinaynaa. Canada markii dambe qaatay. Waa sheeko dheer, qofkii arkay baa arkay. Haddaynu doonno muuqaal bay ka soo samayn karnaa. Carabaha ma dagaal baa ka jira? Sacuudi Carabiya inay u dhalataan jecla. Maxay uga cararaysaa Sacuudi Carabiya? Dhibaatada haysata maxay tahay? Faamilkaygu ma ogola inaan nin shukaansado, guriga ma ka bixi karo, boyfriend ma lihi, dhibaataa i haysata. Dadna waxay ka cararayaan dagaal, dadna waxay ka cararayaan yacni boyfriend la'aan ba ay haysa. Marka fiisaha kan dee qof baa waxaa laga yaabaa in dhaho, maxaa Soomaaliya u dhahaysaa ee uu ka tagay xaggu tegay? Waa qofku wuxuu qaabku wax u sharixi karo wey. Fiisaha kan marka dhallinyarteenna faa'iidada ugu jidha maxay tahay? Qof actually dhibaato ku dhacday, dadkaa Soomaalida oo professionalka baa ula tegi kardhaa, waa lagu xarayn karaa.
Ama America ama Australia ama Yurub oo dhan way leedahay, laakiin anigu hadda labada waddan oo aan baaritaan ku sameeyey waa America iyo Australia. Qof Soomaaliya professional haddaa ula tagtid, wuu kuu xarayn karayaa oo saasaa lagugu qaadi karaya hadday dhibaatadu si asala kuugu dhacday oo aa caddayn karaysid. Sidoo kale haddaad aysan dhibaatada weligeed kugu dhicin laakiin Soomaali tahay, waa still waa xarayn karaysaa, sababtoo ah waddankeennii dhibaataa ka jidha, dagaalaha ka jira, qabyaalad baa ka jidha, discrimination baa ka jira. Dowladdeennu aad iyo aad uma adka oo dowlad adag maaha. Marka haddaad isku aad aadsan kadhid case noocaasa oo intaad Soomaali meel kasta qof Soomaali professional waxaan ku abaad jooga haddaad ula tegtid oo dhahdo "Waxaan iga caawi," inuu kuu fiirfiiriyo, isugu kaa aad aadiyo baa dhici karaysa. Marka asxaabtayda, mar kasta anigu wixii aan isdhoo allay lahay halkaas waxbaa laga dhihi karayaa, waynu soo baaraynaa su'aalaha, ma garanaysaa, waddamada tan qaabka lagu tegtegi karo iyo waddan waddan baynu insha Allah u dul tegaynaa. Waxaan inii rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad waasca meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin. Waxaan kuu rajaynayaa hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay uu kuu hirgeliyo.